Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada kulankoodii ay Muqdisho ku yeesheen oo kaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka doorashooyinka sanadkan ka dhacaya dalka Soomaaliya. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Turkiga oo ka hadlay iskudaydii afgambi ee lagu waday dalka Turkiga. Saxafiyiinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Muqdisho oo cambaareeyay jirdil loo geystay wariye ka tirsan warbaahinta SBC xilli uu ku guda jiray shaqa maalmeedkiisa warbaahineed. Maamulka gobolka Banaadir oo la kulmay laamaha canshuuraha gobolkaasi kalana hadlay dardargelinta canshuuraha beriga ee gobolkaasi. Guddiga kala saaridda ururada Somaliland oo ku dhawaaqay natiijadii dacwadii u dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID. Daawadayaal, intaasi waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Goordhow isagoo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa, hase ahaatee markan qadar adeega bulshada.